Waxaa maanta magaalada Boorama dib looga furay xarunta Daaru Al Khayr oo ka mid ah xarumaha dadka ku daweeya Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga. Xaruntu xanuunada ay daweyso waxaa ka mid ah sixirka, jinka, isha, dabaysha, ciriqa iyo xanuunada kale ee la halmaala. Xarunta oo hore u soo daweysay dad badan waxay hadda ku taallaa xaafadda Nafaqada, gaar ahaana agagaarka kaalinta Caalami.
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Xaruntani oo horey u soo daweysay dad badan islamarkaana xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Somaliland ayaa maamulaha xaruntaasi Sheekh Aadam Kaahin Yacquub oo weheliyo Sheekh Xuseen Nuur Qalinle waxay bulshada magaalada Boorama ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada xaruntaasi ay shaqayn doonto.
Waxaanu iclaaminaynaa maanta oy taariikhdu bisha Safar tahay 17 bisha labaad ee hijriga 1444, kuna beegan 14-ka bisha sagaalaad 2022, oo maalin Arbaco ah. Bulshada ku dhaqan reer Boorama waxaan u iclaaminaynaa in markaskii cilaajka Daaru Alkhayr ee xaafadda Jarka ku yaalay aynu dib u furi doono insha Allahu tacaala. Halkiisii horena uu kasoo wareegay xaafadda Nafaqada, insha magaranaysa halka ku taala ka dhaadhaca kaalinta Caalami kasoo horjeedeeda aanu ka furi doono insha Allahu tacaala. Maalinta Sabtida ay tahay bishu 16 bisha sagaalaad 2022-ka. Waxaanu iclaaminaynaa insha Allahu tacaala in aan dib u furi doono walaalaha, sidaas ayaan u sheegaynaa. Awalan, xaruntu waa macruuf, horena way u joogtay, waa yaro fasax bay gashay. Waxyaabaha ay dadku ka cabanayaan sida jinka, sixirka, xasadka, isha, waxyaabaha umusubyaanka la yidhaha ee dumarka ubadka ka xiro ayay xaruntu daweysaa. Ilaahay idinkii kalaamu Rabbulciza ayaana Qur-aanka ayaana lagu daweynayaa. Waxa ugu weyn iyo hubka ugu weyn ee lagu daweynaya waxa weeyaan waa Qur-aanka. Qur-aanka ayaa lagu daweynaya insha Allahu tacaala. Waka iyo dhirta kale ee soo raacda ee sunnada waafaqsan ee insha magaranaysa qofka la siinayo insha Allahu tacaala. Marka sidaasaad insha Allah ogaanaysaan.
Waxaa halkan sheekhu iminka idinaga sheegayey in maaragtay xaruntii cilaajka Daarul Khayr dib loo furayo, xaafadda uu ka furan yahayna ay tahay xaafadda uu inii sheegay, oo marka dariiqa laga soo dhaadhaco laamaydii Nafaqada laga soo dhaadhaco ee kaalinta shidaalka midigta ka qabanaysa lasoo gaadho ayuu maaragtay ku yaalaa, kaalinta nafteedu ku yaalaa, midigtuma loo laabayaa. Marka waxaan leenahay Sheekh Aadan khayr Allah siiye, waa dee waa la wada garanaya, waa caan buu Boorama ka yahay. Soo dhawow magaaladii maaragtay aad ka maqnayd in yaroo muddo aad ka maqnayd, dee ku soo dhawow tuftaada iyo qur-aankii dadka aad ku tufaysa. Waxa weeyaan qur-aanku waa daawe eh, ummadda maaragtay waxa wixii xanuunsan Allah ku daweeye, ku tuf. Qur-aanku waa daawo weeye, cid walba dawo u yahay, ku xanuunsanaya kuwaan xanuunsanaynba waa barakaadkiisa iyo maaragtay inuu dawo yahay, shifaa yahay, qofna kama maarmayo. Qur-aanka maaragtay waa la wada akhriyaa, laakiin dad baan sida hubka loo rido aqoonin, marka hubkiina sita. Marka waxa weeyaan Sheekh Aadan hubka sidaa loo rido yaqaanaa, Ilaahay baray, Ilahay baa tuftiisa dawo ka dhigay. Qur-aanka uu ku tufayo dadka, Ilahay baa dadka ku daweeya. Marka ha la yimaado xarunta insha Allahu tacaala, ha la ogaado halkaas inay ku taallo, ha la yimaado insha Allah ciddii xanuunsanaysa halkaa loogu yimaado. Baaraka Allahu fiikum.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaa doonta ku daawo.
Haye.